Waxaa maqan walaasheen Miss World. Xalay markii ugu dambeysay ay xeelo joogtay gabdhaha asxaabteeda.
Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaa isku raacnay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay. Qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu afduubtay gabar lagu magacaabo Emiswa, taas oo magaalada Nairobi ka socdaashay, dhowaana tagtay magaalada Muqdisho. Haddaba gabadhan oo xalay ku hayatay xaafaday lahayd gabar lagu magacaabo Habi oo iyana caan ka ah TikToka ayaa laga afduubtay gurigeeda. Haddaba baaritaano hordhac way sameeyeen ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo lagu baadigoobaya Emiswad oo la weysan yahay ku dhowaad 18 saacadood. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin xogaha iyo macluumaadka iyo baaritaanada hordhac way soo bandhigeen hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale waxyaabihii ay sheegeen dadkii ugu dhowaa xilligii ay baxeeday hadaladii ay ku hadashay. Haddaba daawadayaal, xogahaas iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagayaa. Hase yeeshee inta aan u gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu faafo una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, in badan oo idinka mida waad garanaysaan gabadhan lagu magacaabo Emiswad. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo TikTok caan ka ah, soona dhigta muuqaalo. Waxaa barteeda TikToka ku xiran in ka badan 600,000 oo qof, kuwaas oo falowgeliya akoonkeeda TikToka. Haddaba gabadhan ayaa dhowaan ka socdaashay magaalada Nairobi, iyadoona ka degtay magaalada Muqdisho. Asxaab fara badan oo caan ka ah baraha bulshada ayay muuqaalo lasoo duubtay, waxayna muuqaaladaasi ku baaheen baraha TikToka iyo Facebooka, iyadoona dadku ay dhahayeen Emiswad waa gabar wanaagsan. Xamar markii ay tagtayna si fiican ayaa loo soo dhoweeyey. Hase yeeshee warkii wanaagsanay ee la maqlayay oo dhanba waxaa bedelay afduubka gabadhan oo cirib iyo jaan meel ay cirib dhigta la laayahay. Haddaba daawadayaal, waxaan marka hore kula wadaagayaa dadkii ugu dhowaa oo saaxiibada laaha oo ay xalay la jiifatay waxyaabihii ay ka sheegeen afduubka gabadhan, inta aanan kula wadaagin xogaha iyo macluumaadka kale waan hayno.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idiin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaa isku raacnay. Xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay. Qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyadeed 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alle qofkii ark inuu soo xiriiriyo. Wallaahi guro miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto. Meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo waxaa maqan walaasheen Miss World. Xalay markii ugu dambeysay ay xeelo joogtay gabdhaha asxaabteeda. Gabdhihii haddii la xiriiray xalay ayagana ugu dambeysay. Marka ma aqaan meelay jirto. Hooyadeed way ka maqan tahay, anaga way naga maqan tahay. Taleefankeeda haddaa wacdo cid qaaban mayso. Please, marka waxaa rabnaa asxaabey inaad nala raadisaan gabadhan walaasheena ah. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu raadiyo. Marka insha Allah inaan heli doonaa jecelnahay iyadoo nabad qabto.
Haddaba marka aad fiiriso hadallada wiilkan iyo gabadhan, keliya waxay muujinayaan in gabadha la afduubtay way weysan yihiin keliya in ay og yihiin, laakiin aysan wax xog dheeraad ah ku darin. Marka laga hadlayo labadan qof ee hadlay, waxaa marka ugu horreysa in la baaro ay mudan tahay gabadhan lagu magacaabo Habi, sababtoo ah qof taleefankiisa ka tegayo isagoo weliba qof kala ballan la leh way adag tahay. Haddaba marka arrintaasi halkaa kaga gudbo, waxaan rabaa daawadayaal inaan kula wadaago wax badan oo kale waysan gabadhan dadka Soomaaliyeed ka ogsoonayn. Haddaba gabadhan waxaa jirta in waalidka dhala aysan u simanayn, iyadoona dhanka aabbaha uu kala dhexeeya dagaal, taas oo muddaba soo jiitamayay. Gabadhan hooyadeed iyo aabaheed iyada oo keliya ay iska dhaleen, wax caruura oo kalena iskuma aysan dhaleen, kadibna waa ay kala tageen. Sida aan wada ogsoonnahana, faamilada Soomaalidu markay sidaas oo kale u kala tagaan, inta badan caloolfiyoobi ama niyad wanaag kuma kala tagaan. Wixii intaa ka dambeeda waxaa bilaabato in caruurtii la kala qaato, cunugana cuqdad iyo sidoo kale waxyaabo kale lagu beero, sidaasna uu ku naco qofka haysta maahane qofka kale. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa muuqaal 3 bilood ka hor baraha bulshada ku baahay, kaas oo laga duubay gabadhan oo leef saaran, aabaheedna si aan qurux badnayn ula hadlayso. Bal haddaba aynu muuqaalkaasi isla daawano.
Qofkii weydiiye aabaha manooliya, aabahe wuu dhintaa dhaa, wuu dhintay, mar hore uu dhintay, mafahantay? Wuu dhintay, wuu dhintay, aabbo maaha.
Aabba lama dhihi karo, dulina ma dhihi karo, ma fahantay? Inkastoo waalid uu yahay, aabba lama dhihi karo, ma fahantay? Anoo weyn wallahi, ilmihiisa meel walba Yurub ka joogaan, ma fahantay? Ima yaqaanaan oy soo raadaan Najmo see tahay, fiican waxaa ahayn ma dhihi. Ilmaha waa la hadlaa, fiican waxaa ahayn weligii isma dhaafsan, ma fahantay? Soomaali dhinac ula jooga hooyaday, xataa weligiisa moo dhihin gabadhiisaa la aroosaa, gabadheedaa la aroosoyaa, eedaa u tahe imo, xataa muu dhihin, fahantay? Xamar dhinacu uu jooga, ilmihiisna meel walbay kala haysanayaan. Aniga inaa noolahay, inaa dhintay kama warqabo, ma fahantay? Markaasi afka igula taagayaan. Fuck you. Far marabtiin asi familkiisa. Walaa ana cid uma aabeyeelin, fahantay? Nolosheeda anaa ku raaxaysto. Hooya isoo korsay intaan hooyaday Saare Jaamac Salaad Qaari ee lasoo ekeysiisay. Maanta cid aa wax ugu baahanaya ma jirto. Nolosheeda anaa xor u eh, wax walba anaa subina, anaa xore, because hooyadii anaa curad u eh. Waxaa subinaya iyo wixii kale maskaxdeeda qusaysa, aan fahantay? Ya hooyada maxaa tarta? Anaa taa qaawanaa, waa qaawanaa. Maxaa kaa galay? Hooyada waxaa tar makuu sheega? Hooyada waxaas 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 taraa maa ku dhahaa? No, waxaas lagama yaaba inaa ku dhaho, because iyaday ogtahay, anaa waa ogahay. Meeqaatiin? Ani kaliya ahay, madii ahay ani. Bugaa kuu xiran kulaa, laa ilaa daabkan ma buku malayaan. Waa kanaa, si fiican u fiirso kan hadda bug daabka gadaalaa lay fiiraa. Aabo markaa cid hoosta ka marto ayaad ogaan doontaa qiimihiisa aabe. Ana waxaa ku ducaystaa Ilaahay hooyada igama qaado. Ah, dadka kale hadday adduunka ka dhintaan, I don't care, wax ii galo malaha. Hooyada Saare Jaamac Salaad Qaari miyaa tahay? Haa, hooyada Saare Jaamac Salaad Qaari waa. Aabo wuxuu igala maqayaa male ani, mafahantay? Ah, ana hooyo la ii jaro, hooyaha adduunka dhan aa ila madawaanaa, laakiin famil qaraabada I don't care. Hadday dhintaan xataa I don't care. Meeqaa? Walaa kulley u dhadhowdahay. One love asxaabteeda, one love, one love, one love, one love. Ninkayga naag darteed ayuu u furay, ilmihiisana ayuu dayacay, laakiin ani waan yarahay. Macaanay, istaag, kor u istaag, nin iska ilow, noloshaada raaco, ilmahaaga heeso, mafahantay? Saasa kula talahaa.
Haddaba markaad muuqaalkan daawato, waxa uu muujinayaa aabaheed oo ku sugan magaalada Muqdisho, wiilashii la dhashtay iyo dadkii qaraabadeeda ah oo dhan in ay gabadhani bartilmaameed ka dhigan karaan, kadibna ay raadin karaan. Haddaba arrintan afduub oo keliya lama dhihi karo, hase yeeshee waxaa kaloo la dhihi karaa in gabadhan dadkeedii ay ka maqan tahay, ayna tahay inay raadsadaan. Haddaba haddii arrintaasi jirto, waxaan leeyahay dadkaasi ha soo hadlaan, ha ka hadlaan in gabadhii iyagu hayaan, ha baahiyaan arrintaasna, ha sheegaan. Haddaba daawadayaal, warbixintii aa ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii xog iyo faahfaahin laga helaa gabadhan oo ku saabsan halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.